Doonayayo doonayay, doonayayo doonayay, nabad nabad doonayay, dadkeenuur nabad nabad, dadkeenuur nabad nabad. Dad badan inta imaana oo magaalada Karmelo imaana, dad badan oo sheega, "Adiga Soomaali miya? Soomaali reer Xamar miya? Reer Kore miya? Adiga xagee ka timid? Adiga Soomaali ah? Soomaali Xamarweyna, reer Xamar?" Saas ma ma Soomaali ma Bangladesh, laakiin Soomaali oo bartan oo Soomaaliya bartan, Soomaali Soomaali ma tahay adiga yaa tahay? Saas ma waa dad badan oo saas ma sheeg. Anaga Muslim, anaga waa Soomaaliya, anaga Bangladesh, anaga Muslim, anaga waa qabiil qabiil mala.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku suganahay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaana halkan hadda aan taaganahay waa xaafadda amaba suuqa ay Soomaalidu ku badan tahay ee Alraas. Goobtan aan hor taaganahayna waa maqaaxida loo yaqaano Carmel, oo ah maqaaxi ay Soomaalidu ku leedahay goobtan Alraas, iyada oo ay ka shaqeeyaan dadyo kala duwan oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Haddaba sheekadeenu waxay tahay oo aan halkan kula kulmi doonaa nin u dhashay dalka Bangaladesh oo luqadda Soomaaliga si caadiya ugu hadlaya, isla markaana ka shaqeeya meheradan, kana shaqaynaya muddo dhowr iyo toban sana ah. Waxaan doonayaa bal ninkaasi dalka Bangaladesh u dhashay, weligii muu arag dhul Soomaaliyeed, balse luqadda Soomaaliga waxa ugu hadlaya si aad u faseexa. Waxaanu rajaynaynaa bal waraysigaasi inaan idiin soo gudbin doono, isla markaana ninkaasi aanu weydiin doono qaabka uu ku bartay luqadda Soomaaliga iyo siday ugu suurto gashayba, iyo weliba falcelinta uu kala kulmo bulshada Soomaalida ee iyagu ku sugan halkan iyo magaaladan Dubayba. Waxaanu ku sugannahay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaana suuqa Soomaalidu ay ku badan tahay ee Arraas. Waxaan haatan joogaa mid ka mid a goobaha ay Soomaalidu ka ganacsato amaba maqaaxiyaha Soomaalida ay ka cuntayso, isla markaana ay ku leedahay magaaladan Dubai. Barbarkayga waxaa fadhiya ninkan oo kasoo jeeda asal ahaan dalka Bangaladesh, balse ka shaqeeya maqaaxidan ay Soomaalidu leedahay oo lagu magacaabo Carmel. Waxa uu ku hadlaa ninkani luqadda afka Soomaaliga si caadiya ayuu ugu sheekeeyaa, isla markaana uu ugu adeegaa dadka Soomaalida ee maqaaxidan imaada ama maaragtay goobtan laga cunteeyo, iyadoo aan kula kulmay halkan mar aan dhowaan ka cunteynayey. Magacaaga marka hore adigoo igu bilaabaya, bal isku kaya sheeg marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaga magaca Muumin Maxamed Hussein. Anaga xagga ka timid oo Bangladesh. Inta magaceete oo Carmela, Al Carmela Restaurant oo Deira Dubai Alras. Anaga inta shaqeyna 16 sano inta shaqeyna marka.
Waa hagaag. Waxaad igu tidhi 16 sanaan ka shaqeynayay.
16 sano oo shaqeyna inta, insha Allah 2007 inta imaana shaqada qabane, 16 sano inta shaqeyna.
Okay. Waxaad ka warantaa bal luqadda Soomaaligaad ku hadlaysaa si caadiya, sidee bay ku aad ku u baratay amaba sidee bay kugu suurta gashay inaad luqaddan barato?
Ma first time Soomaaliyan luqatul adag badan. Hadda iyo okay fudud. La anaga Bangladesh ka soo, anaga Hindi iyo Bengal iyo Bangladesh waa bartan, Ingiriiska waa bartan, laakiin Soomaaliya oo afka oo Soomaaliya adag badan, laakiin hadda okay, alxamdulillah. Hadda iyo dag badan oo Soomaaliya inta imaana magacayta Carmelo imaana, inta iyo waxa dhan iyo oo talimo sameeya teaching. So alxamdulillah, hadda iyo Soomaaliya bartan, alxamdulillah, masha Allah, hadda iyo fudud.
Way ereyadii ugu horreeyaad ka baratay luqadda Soomaaliga maxaad ka xasuustaa?
Kii hore oo adegno, hadda iyo okay, alxamdulillah, now is fudud, is jilic, insha Allah.
Way waxa weeye dad badan waxay isweydiin karaan Soomaaliya weligaa ma aragtay amaba dhulka Soomaalida magaalooyinkooda maxaadse ka garanaysaa?
Dad badan inta imaana oo magaalada Karmelo imaana, dad badan oo sheega, "Adiga Soomaali miya? Soomaali reer Xamar miya? Reer Kore miya? Adiga xagee ka timid? Adiga Soomaali ah? Soomaali Xamarweyna, reer Xamar?" Saas ma ma Soomaali ma Bangladesh, laakiin Soomaali oo bartan oo Soomaali oo Bangladesh oo isku midkay tan hada saas male bas, laakiin Soomaaliya Bangladesh.
Way aniga markaan is aragnay waxaad igu tidhi cadcad baan ahay, dee sidaan u qaatayna saasay ahayd. Maxaad taa ku keentay?
Saasa male. Marka iyo cad inta imaana Soomaaliya, dad badan inta imaana oo Soomaaliya reer Xamar. Marka reer Xamar inta imaana, oo adiga reer Xamarka, aniga family miya? Kaale kale soo dhow brother, hay, saasa male bas ay.
Lahjadan aad ku hadlayso, inta badan Soomaalidu marka luuqadda afka Soomaaliga lagu hadlayo dhowr lahjadood bay u kala baxdaa. Lahjadan aad ku hadlayso miyaad garanaysaa?
Maya, maya, tan ma kan.
Waxa weeye lahjada reer Xamarka. Inta sababtaad badanaa dee dadkuna aniguna aan u qaadan gaadhayba inaad tahay nin cadcad oo Muqdisho ka soo jeeda. Waxaan u malaynayaa inay tahay lahjada.
Maya, tana dad badan intay mana oo friend oo ma Hamar weyna reer Hamar cadanaga tan.
Waa kuwaad ka baratay luqadda.
waa bartan Ha, tan luqadana bartan inta bartan bas alxamdulilah. Hadda iyo dad badan Soomaaliya friend aad joogta inta oo waxaan oo maasha Allah alxamdulilah waa dad badan. Aniga inta 16 sano oo shaqeyna, maasha Allah, Soomaaliya waa fiicanta alxamdulilah, waa oo family anaga same same waa family.
Waay. Maasha Allah.
Maasha Allah, waa dad badan way yaqaan anaga Muumin Karmel.
Muumin Carmel waaye. Muumin, bal waxaad ka warantaa cuntadan Soomaalida ee aad ka shaqayso ama meheradan lagu cunteeyo Soomaalida Carmel, cuntooyinka Soomaalida ee aad maaragta Soomaalida ka iibisaan magacyadooda siday Soomaalidu ugu dhawaaqdo, bal noo sheeg.
Soomaaliya Oo cuntada adagana Soomaaliya cuntada iyo bariis iyo baasto iyo soor iyo digir iyo sareen subax iyo canjelo iyo beer ari beer geel, fuul saas malo, suqaar steak iyo malay iyo hilib geel, tan oo mid kale waa haysta iyo anaga oo sameynaya special tan oo special oo magaca steak Carmelo oo sameynaya tan saas sameynaya insha Allah.
Waxyaabaad iibisaan. Aad iyo aad. Waxaad iiga warantaa Soomaalida magaalooyinkooda waad kala baratay baan filayaa, maxaad ka garanaysaa magacyada magaalooyinka Soomaalida?
Maya, mafo mid kale
Magacyada magaalooyinka Soomaalida.
Soomaali ma tana oo ha Muqdisho, ha Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, wada dad badan oo Djibouti.
Magaalooyinkooda, Muqdisho, Oo ka yimid halkaa?
Ah, okay.
Halkan bay kugu yimaadeen?
Alhamdulillah. Inta imaanano magaca inta imaanano, laakiin anaga Australia weli ma arkin. Insha Allahu taala, insha Allah, insha Allah, insha Allah oo safar oo qaadan insha Allah Soomaali oo arki insha Allah, insha Allah.
Waa tegi Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu marun bal soo arko magaalooyinka Soomaalida. Bal ka waran markay noqoto Soomaalida, maxaad fariinoo u diri lahayd maadaama dad badan oo Soomaaliyana halkan ay kugu yimaadeen, ay dib u noqdeen, adigu laakiin weli aad 16 sano halkan joogto?
Ah, 16 sano inta aad joogto, wallahi billahi wala Soomaali waa dad badan inta, laakiin anaga busy, wallahi busy, anaga inta busy bas saas.
Waxaad iiga warantaa Soomaalida sheekooyinkii kugu qosolka badnaa ee kaa soo maray intii aad la shaqaynaysay amaba intii aad luuqadooda ku hadlaysay, maxaa kugu la yaab badnaa ama kugu qosol badnaa ayaad nooga sheekeyn kartaa?
Wallahi marka anaga Soomaali oo sheega Soomaali afka lugatulka waxaa dad badan inta kosola ha adiga ma adiga Soomaali ma Soomaali bartan, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, adiga Soomaaliya bartan, Soomaaliya Soomaali ma tahay adiga yaa tahay saas waa dad badan oo saas lama sheeg. Anaga Muslim, anaga waa Soomaaliya, anaga Bangladesh, anaga Muslim, anaga waa qabiil qabiil mala saas ma.
Waay, waxaad iiga warantaa Soomaaliga iyo luuqadaada adigu u dhalatay ee Bangladesh lagaga hadlo, midkeeba adag?
Maya, Bangladesh tana anaga oo jilac because Bangladesh anaga Bartland hadday Soomaaliya intay bartan magacayta bartan dad badan intay magacayta inta bartan hadda iyo labadan isku mid, laakiin xeer waa adag Soomaaliya waa xeer adag, laakiin hadda okay alxamdulilah waa fiican waa kasta fiican.
Waay, dhulkay Soomaalidu ka soo jeedo fikrad nooceeyaad ka haysataa, dal nooceeya, intaad ka baratay amaba intaad ka aragtay, maxaad ka aaminsantahay waa dhul caynkeeya Soomaalidu dhulkoodu? Soomaalida magaalooyinkoodu waa sidee bay kula tahay?
Soomaaliya is okay, Soomaaliya fiicanta, Soomaaliya oo meel oo weyna qalbi Soomaali tana oo anaga waa jaasha Soomaaliya, that's why 16 sano inta waa shaqeyna, dad badan Soomaali inta friend, same same family brother, alxamdulilah.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad marun magaalooyinka Soomaalida sida Hargeysa, Muqdisho, Berbera, Boosaaso aad booqan doonto insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah waa arka Hargeysa dad badan family inta imaana waa arkay Hargeysa insha Allah, insha Allah, insha Allah waa tegi Hargeysa insha Allah.
Waay, reer Hargeysa maxaad leedahay? Waan soo socdaa ayay suga.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, welcome.
Aad baad mahadsantay.
Insha Allah. Hadda iyo Soomaaliya hal fanaanada ku dar.
Waay.
Hay.
Hay, ka waran? Ku dar.
It's okay, alxamdulilah, Soomaaliya jaasha Soomaaliya fanaanada okay, hal haba oo fanaanada ogsina hadda.
Waay, heesaha Soomaalida.
Soomaaliya heeska ha.
Ku sii daa.
Doonayaayo doonayay Doonayaayo doonayay, namad namad doonayay, dadkeenuur namad namad, dadkeenuur namad namad doonayayo doonay doonay. Thank you.
Yaa heestaa qaada?
Aniga bas, aniga qalbi intaa ku jira.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Ay, aad mudan, aad mudan. Okay, waa mahadsan tahay. Aniga Muumin Karmel intaa joogta. Marka dad badan waa yaqaanatan. Marka waa fiirina waa videoda meel kasto ayo ayu Muumin Karmel.
Mahadsanid, Muumin.
Aada mudan, aada mudan. Hay, maasalaam.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina waxau ahaa Muumin oo kasoo jeeda dalka Bangladesh, islamarkaana aan kula kulmay magaaladan Dubai, gaar ahaana maqaaxida Soomaalida iyo suuqan ay Soomaalidu ku badan tahay ee maaragtay Arraas, islamarkaana luqadda afka Soomaaliga ku hadla kana shaqeeya halkan. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno waraysi kan lamid ah, waa Khaalid Fodhaadhi oo idinkala soo hadlaya magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta.